Soomaaliyeed, baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maxaan ku irahdaa, maamulka airportka, si fiican ii eegta wejigayga walaalayaal. Waxaa iga dambeysa afar caruur oo Soomaaliya oo la qaybsaday.
Xabsi baa lagu xukumay 2 sanaa tiri. Maxaa lagugu xukumaa geysatay? Xabsigase muxuu kugu yimi in lagugu xukumo? Maxay ku dhacday?
Waxaa laigu xukumay muddadaas 2da sana waxaa layiri oo lagu soo eedeeyey oo waxbana aanan ka jirin oo been kutari kuteen ah oo dhac kiya cadaan uu jiro in yidhahdeen ilmaha ayaa dishay.
Markii uu dhib dhaco, hadda adaa nala soo xiriiray. Xilligaad nala soo xiriirtay waa xilli gebagabadii ah oo go'aan lagu siiyey in taariikh lagu qabto dalka aad ka baxdo. Xabsiga markaad ka soo baxday iyo dhibkan markuu kugu dhacay, halkan jaaliyad baa degan Soomaaliyeed, dad aqoon leh baa ku jira, hiil iyo hoobal oo dhaqaale iyo wax kasta kugu taageeri lahaa. Masaajid baa ku yaallo weyn oo Soomaalidu leedahay oo dadku ay raacaan oo loo geysto dhib iyo dhaaf wixii dhacaa. Ma la isdhihi karaa hawshan inaad ka seexatay oo waqtigii ugu dambeeya aad soo baraarugtay?
Maya, kamaana seexan. Waa la xiriiray, waa la xiriiray, waa u tegey, waa maaragtay, waa ka murugoodeen. Waxaan wey maxkamadda waa lila tegey.
Haddii afartaada caruura Ilaahay ku siiyey, saddex wiil iyo gabar, dalkan adigu aad la degneed oo keentay, labana ku dhasheen, labana aad keento Soomaaliya ka keentay, haddii lagu yidhahdo afartaadii carruurta ah waa tan, dalkaagii Soomaaliya la yidhaahdaa, caasimadaadii waa Muqdisho, u noqo, maxaa samayn lahayd?
Haddii la yiraahdo afartaada ubadkeeda waa kuwan, maxaad damacsanaan lahayd? Waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin aan go'aansaday in aan waddankayga saa sheegtay aan waxay ummadda Soomaaliyeed ay qabaan Xamar joogto iyo Soomaaliyaba aan la qabo. Ilaahay noogu mahadinayaa, waana la tegi lahaa, sujuuda ma uga bilaabi lahayn airportka markaan ka wada degno.
Dhegeyso, madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda oo xilli kala guur lagu jiro in barnaamijkan qayb ka mid ay arkaan, oo haddii waqtigaas lagu qaado ay arkaan oo qofkaas inuu qof carruur halkan uga tagay ay tahay. Laakiin waxaan ku khasbannahay inaan ku weydiino su'aalo qaar ah. Carruurtan afar markay yihiin, hooyo aabbaa dhalay. Ma ku weydiin karaa carruurta hooyadood meeshay degan tahay?
Caruurta hooyadood ayaduna way carartay, ilmo kale waa markaan kala tagnay family kale same guursatay, nin bay halkan ku guursatay kale oo Soomaaliya. Kadibna labadii caruura isku dhaleen baa sidoo kale lagu soo fargeliyey, Xamar bay la tagtay.
21-ka bisha waa waqti dhow, ma foga. Waxaa ku qoran in 21-ka bisha aad iskaa u baxdo, haddaa bixi weysana lagu soo doono. Dhammaadka bishan waxaad ku sashanaysaa in lagu qaadayo, mise waa handadaad baad u aragtaa in xilligan lagu qabta ay sax tahay, mase la filaya in xilligaas aad Muqdisho aad ka degto si kasta wax?
Waa laga yaabaa. Anigu dadku waa igula taliyaan carar, laakiin haddii aan meel kale u cararo, waxba meel kale haddaan u cararo, meeshaan ani ubadkii ehelka kuleeyahay, ehelka malehi. Marka kolley nin weyn baan ahay, maxaan ku rahdaa, carar ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed markii lii geeyey oo xaggaas ayaan ka rabaa caawinaad in ay yidhaahdaan ninkan ilmihiisii aad ka soo wadeen u geeya.